Subag sii, malab sii, dahab sii, wax kasta sii, ilaa sodoh dhinac kale ka inkaaran sina wax kaagama aqbasho. Wax kasta oo aan falo buu taagan yahay, wanaag kasta aan u sameey, iyada waxa weeye waxay u tahay inaan god naara ku riday, ilaa waaba qof nin u ciil qabta. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaada idin tahay soo tukada. Qisadan horta waa qiso aad u xanuun badan, waadna ogaan doontaa. Gabar reerkoodu faqiir ahaa, dad aad u liita ahaayeen, caruur badan oo yaryarina ay ka yaryar tahay, iyaduna caruurtooda u weyn, ayaa hooyadood si kedisa uga soo tagtay magaalada Muqdishoy timi. Islaantu Baraaway ka timi, walaasheeday u timi. Hadday walaasheed u timi, dib bay uga soo laabatay iyadoo wax yaroo de maaragtay jicsina wadata oo ay walaasheed soo siisay iyo wixii qaraabo qansax meeshaas markaa Muqdisho u joogay. Waxay ku tiri gabadheedii bay la dardaarantay. Waxay dhashay gabar yar. Gabadha yar waa gabar yar oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah ah, waana gabadha markaa ilmaheeda ugu weyn, waa 15 sano jir. Hooyadaasi waxay la dardaarantay gabadheedii, waxay tiri: hooyo, gaari baan ku saaraya, waxaad ka tegeysaa meesha la yiraahdo Baraawo. Baraawo waad ka tegeysaa, waxaad u tegeysaa Muqdishoaad tegeysaa. Muqdisho markaad tagtid, xaafadda noocaas gaariga anaa la ballamaya, hebel weeye, anaa la ballamaya, wuxuu ku geynayaa meesha nooca iyo noocaasa, isagaa kuu geynaya, habreertaa baa jooga, habreertaa u tag, iyadaa reer kuu geynaysa, wixii lacag ah oo reerkaas ay ku siiyaanna annagaa biilan doona, orod. Waayahay bay tiri. Say usii socotay Muqdishuu geeyey, habreerteed oo xaafadda waa beri joogta uu gacanta ka saaray, ninkii loo sii dhiibay. Habreerteed way kaxaysay reer xaafadda Hodan jooga oo markaas iyagu reer iska ladana oo gabdho iyo wiilal iyo reer dhanoo buuxadii ayay gacanta ka saartay maamadii. Waxay tiri: waatan gabadhii waaye. Gabadhu marka way iska shaqaysaa, reerkay u shaqaysaa. Bil kasta wixii bil markay dhammaato, 2, 3, 4, 5, iyadu ma kala oga mana kala jecla. Waxa bishaas lacagtaa qaata waa hooyadeed. Waxaa lagu biilaa wiilal iyo gabdho ka yaryar oo walaalaheed ah ayaa lagu biilaa. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid aabbihii dhalay mee, ha ka degdegin, carruurtaasaa lagu biilaa. Gabadhani ma oga meel lacag iyo kharash iyo meel uu aado, wax war ah kama hayso. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay tiri: maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan soo raacay bas. Gabadha waa ilbaxday, adeeg baa loo diraa, waxay aadaa tarbuunkay tagtaa, bas bay kasii raacdaa, bakaarahay tagtaa, waa soo adeegtaa, xaafaday timaadaa, ilbax dhinacanay ka laabataa, halkaa waddadaysaa uga sii degtaa, xaafadda waa beri bay tagtaa, habreerteeda u tagtaa. Ilbaxday gabadhii magaalada Muqdisho way kala baratay. Islaanta ay u shaqaysaa waa reer dhanoo ladanoo, islaantu magaaladii jirtaa, gabdhaheeda iyo wiilasheeda waaweyn bakaarahay, kulli bakaarahay joogaan, inta badan waa reero shaqaysta oo ladan. Maamadu caruur waaweynna waa dhashay, kuwo yaryar oo ilaalin u baahanna way dhashay. Oo maamadu dee waa gabdhaha dhexe, wax kale oran mayno. Si kasta ha ahaatee, telefoon yar oo niiclo ah baa loo gaday. Telefoonkii niiclaha marka loo gaday, Gabadhan maamadaa u gaday ay la joogto si maxay ay caruurteeda uga warhayso. Way soo wacdaa, halow, salaamu calaykum, calaykum salaam, ii waran, ciyaalka see yihiin, hebel ka waran, haye hebel baa xanuunsanaa, hebel kale dugsigii ma aaday, ma ka yimi iskoolka, carruurta ma siisa, qadadii ma karise. Sheeko noocaasaa telefoonka loogu gado. Dabku inuu ka demo lama ogola. Shaqaduu ka mid yahay telefoonkaasi, shaqadaas bay ku wadataa. Xarig dheer iyo doobibareysaa loo soo gaday, qol bay gabadhu degan tahay, qolkeedaa loogu xiray. Halkaas udaa baa layidhi, udaa ma demi karo. Islaantu meesha ay ka waardiyeyso oo kala socoto telefoonkan, meesha ay kala socoto caruurteeda weeye, ma demin karto. Maalinka Jimcaha islaantu waa joogtaa, meel ma aado. Adeega waxay u dirtaa wixii loo baahdo gabadhan. Gabadhiina ilbaxday, wax lacag ah shaqa kuma laha. Shaqadu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii kordhaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa culays bay kusii noqonaysaa. Carruurta xaafadda joogta inta yaryari waa caadi, kuwa iyaday la kortay. Kuwa waaweyn waa dad kibrey, waxaan ii qabo, kan ii qabo, kan ii qabo. Mar dambe waxay ogaatay laba gabdhood oo waaweyn iyo wiil weyn oo odayga la shaqeeya iyo iyada inaysan iyadu dhalin. Waxay u qabtay carruurtan yaryarka ah iyo kuwan dhexe oo iyo kuwa iyada la eg iyo kuwa kasii waaweynba inay iyadu dhashay. Islaantan 14 carruura ciyaalka xaafadda joogaa weeye, 14kan inay iyadu dhashay bay u qabtaa. Laakiin islaantan maasha Allah 11 bay dhashay, saddexda kale iyadu ma dhalin. Dhaqanka Soomaalida ee wanaagsan meelaha uu ka fiican yahay wey. Gabadhaas shaqaale waxay u tahay markaas muddo 2 sano ah, sanadii saddexaad baa u socotaa. Ma oga gabdhahan dhibka badan oo labada ah iyo midaan kaleba inaysan dhalin labadaa gabdhood oo dhibka badan. Saddex weeye waxa dhibka badani, laakiin labadaas dhibka badan inaysan dhalin islaantani ma oga. Waxay u qabtaa sababta hooyay yidhaahdaan, guriga inta waa la buuqayaan, waa la faraka ciyaarayaan, kabbay ku tuuraysaa, iyagu waa la ciyaarayaan. Islaanta aad bay ula farxaan markay guriga joogaan, way la qoslaan, dheq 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 dheq. Macnaha ma la garan karo eedo, macquul maaha. Laakiin odaygu wuu dhalay, odaygaa dhalay wiil iyo labada gabdhood, odaygaa dhalay, iyadu ma dhalin. Ma fahansana marka, mana oga. Si kasta ha ahaatee way iga yar kala goday. Gabadhaani saddexdaa carruura ma fahansana, ma dareemi kartoba. Qof horta sideedaba hal qof oo Ilaahay uumay oo og mooyaane, hal qof oo xataa dareemi karaa ma jiro. Gabadhan waxay tiri iyaduna ma oga, kama warqabto. Laakiin labada gabdhood waa laba gabdhood oo guriga sankaasi ka hadlaan kibir, iyo mid kale oo iyaguna walaashoodoo islaantan dhashay, aabbahoodna dhalayoo dee curaddii reerkan wey, iyaduna aan lala hadlin, oo inta badan gabdhahaasna waa ku kibirtaa, hooyadana waa ku kibirtaa. Waa gabar ta dhahday, labadaasina waa jecel yihiin. Waxay tiri aniga labis iyo dhar iyo dee dharka iyo wax kasta iyo dahab wax u ego buga bay gataan, waxaasay aniga isiiyaan. Sida kale gacan furnaanta waa fiican yihiin, laakiin shaqadooda waxay tahay torob aad u badan. Waxaan muddo saa ay gabadhii ku noolaato. Maalinkii dambe bas bay waxay u raacday Bakaaraha. Baskay Bakaaraha u raacday, alaab bay Bakaaraha kasoo gaday. Bas kale waxay u raacday Waaberi. Waxay rabtaa habaryarteeda in u tagto, soo marto, kadibna qaraabsalaan xagga kasoo wareegto. Bas bay waxay u raacday Waaberi. Hadday kaga degtay xaafadihii jidka, maya, intaysan ka degin jidka ay sii socdeen ayay wiil baska isku dhex arkeen.
Waa caasi bas markaan ku leeyahay, waa kuwa hoomeyda yaryar bay isku dhex arkeen. Waa isa salaameen. Gabadhii wiilkan waa salaamay, gabadh waa gabarh qurux badan. Wuu la hadlay: "See tahay walaal, ma fiicanta, barwaaqa? Telefoonkaaga may siin kartaa?" Haa. Lambarkii bay u qortay dharrag. Weligeed nin may shukaansan, weligeed nin may shukaansan. Wiilasha xaafadda jooga, kan weyn oo labada gabdhood la dhashay baa hadalla shukaansi u eg eg ku oran jiray, laakiin isaguna gabar xun oo iska shaqaale ah u arkayay. Laakiin damac, maadaama ay gabadhu gabar qurux badan tahay, iska damac, hadalla damaca, damac iyo shukaansigu labay kala yihiin, hadalla damaca buu oran jiray. Wiilkii marka telefoonkii buu ka qortay gabadhii, waa beri bay ku degtay, way is sii waraysteen. Markay degtay wuu la lugeeyey cabaar, way is sii waraysteen. Waxay u sheegtay inay xaafad kale degan tahay, laakiin habaryarteed ay hadda u socoto oo qaraabo salaan xaafadan dhow. Okay, wiilkii wuu iska tegey, xaafadeedii bay iska aaday, habaryarteed bay la hadashay, way soo laabatay, xaafaddii bay timi. Gabadha nolosheedu waa okay, jawigeeda qurux, dhalac dhalac bay noqotay, hawl baa la yidhaahdo oo aan kala joogsi lahayn. Salaada subax ka hor bay kacaysaa, habeenkii 9-ka fiidnimo bay seexanaysaa. Intaa waa taagan tahay, waa ordaysaa. Dadku duhurkii waa seexdaan, iyadu hurdadaa ma taqaan. Macnaha nolol shaqo aan xad lahayn bay gabadhaas shaqaynaysaa, oo dee qaab iska addoonnimo la oran karo bay u shaqaynaysaa. Qof aan nasniin loo ogolayn, ma fadhi looma ogola. Gabdhahan jinni oo islaantaanina jeceshahay, iyaguna jecel, aysana dhalin oo dhibka badan baa inta badan kadeeday. Islaantu aad uma dhib badna, laakiin waxa dhibka badan waa saddexdaa gabdhood oo ay dhashay say iyadu aaminsanayd. Waxay tiri kama shakin, 4 sano baan joogaa bay tiri, kama shakin 4-taa sano weligayna ma maqlin may dhalin. Waxay tiri mid ii weynayd baa la aroosay, arooskeedii adigu uun Nairobi bay aaday oo gabadhaasi tagta, qurbahay gashay. Labaa igu haray kadeedka ah. Wiilkii aniga telefoonka iga qortay bay tiri, macnaha wiilkii telefoonka gabadha ka qortay ayaa wacaya, wuu soo waca, waa ka qabataa. Waxay tidhaahdaa habeenkii soo wac, jaanis ma hayo, shaqaan ku jiraa. Wakaa telefoonkayga niclaha waa ku ilbaxay, gariir baan ku xirtaa, khalaas silent baan gashtaa, gariirkaasaan isaga xirtaa, ku ilbaxay. Gabadhu way ku ilbaxday, dhinaca inta ka gashay bay dhinaca, waa gabar yar oo Soomaaliya, telefoonku waa ku ilbaxday. Hooyadeedna waa kala hadashaa. Islaantu lacag bay ugu shubtaa gabadha. Lacagta waxay ugu shubtaa maxay? Haddii wax degdegi dhacaan, xaafadda ka dhacaan, in ay wacdo oo tirahda waxay waxaasaa jira. Dhibaata mararka qaarkood dhacda, inay dhibaatadaa wici karto, ilma hebel iima imaan inay tirahdo. Gabadha islaantu biribeyr ful bay uga dhigtaa, muran kama geliso, iyadoo u danaysanaysa carruurteeda. Waxay tiri anigu markaa waa ku liibaansanaya, hooyaday waan la hadlaa habeenkii. Waxay tiri wiilka way soo waca, wuu ila sheekaystaa mudduu marka ila sheekaysanaya. Markii dambe buu wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi walaal, telefoonkan dee lacag bay igu socotaa, khadka soo gal. Oo markuu dhowr jeer isoo wacay markaasaan waxaan ku idhi anugu khad ma haysto.
Maxaa ka wada khad ma haysto? Maya, anuu telefoonkii xunka niclihii aa arkaysay kaa yar baan haystaa, ma wato telefoon, ma wato, kaa un baan wataa. Wuxuu igu yidhi okay, saas miya? Haa, okay waay. Maalmo kadib buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi hadiyad baan kuu wadaaye, xaafadda xaggee kuugu dhow kuugu imaan kara? Allah, islaantii baa joogta. Ma islaantu maxay tahay? Habaryar baa joogta, habaryarna waa imaagaysaa, ma soo bixi karo, wax yar isug. Adigu markii dambe alaab baan soo doonayaa bay tiri, dukaanka noocaas mobile fiican oo lagula hadli karo WhatsApp oo cajiib ah buuba ii wadaaba. Gabadhii mobilkii buu gacanta ka saaray wiilkii, isla goobtii buu kaarkeedii u geliyey, khadkiibuu ugu shubay. Rag awalba telefoonkeedu waa u buuxay, macnaha telefoonkeedu isna waa ugu shubay, ugu daray, iimuu u soo dejiyey, WhatsAppna waa u soo dejiyey. Mobilkaaga halkaa gashuu yiri, silent ii geli bay tiri. Silent ma afaqaane, saasaa loo xiraa buu yiri, wakaasaana waa loo furaa, silentina waa u geliyay, kasii daa uu ka tegey. Gabadhii mobilkii bay soo qaadatay, habeenkii bay marka la sheekaystaan, WhatsApp bay ka wada hadlaan. WhatsAppkaasay muddo ka sheekaysanayeen. Waxay u sheegtay xaqiiqada dhabta ah iyo waxa ay tahay. Waxay tiri anuu gabar Baraawo ka timi baanahay, reerkaana anuu shaqaalan u ahay. Lacagta aan ku shaqeeyo xataa inta bishii ay tahay ma aqaan. Maalinkan reerka u imaanayay anigu saan aaminsanahay 14 jir baan ahaa. Hooyo 15 baa gaartay bay dhihi jirtay, laakiin 14 jir baan ahaa. Maanta 20kii waxaa iiga dhiman muddo aad u yar, 20 jir baan ahaa. Shantaas sano oo reerkaa aan la joogo, muddo 6 sano ku dhow weeyahe aan reerkaa la joogo, ma aqaani mushaharka aan ku shaqeeya intuu yahay. Dhibaatada maalinba maalinta ka dambaysana waa ay i haysataa, way igu sii badanaysaa, dhib baa i haysta. Lacagtaasna waxay aadaa hooyaday iyo walaalahay baan ku biilaa. Wiilkii waa naxay. Wuxuu yidhi walaal iska sabur, dulqaado, bal waxbaan damcayaa, waxbaan insha Allah jecelahay inaan sameeyo, stitch. Markaas wuu shukaansadaa oo shukaansi buu maaragtay baa u bilowday. Awal wuu iskala hadli jiray walaalnimo. Marka inta badan waxay kala sheekaysan jirtay gabdhahan iyo islaantan is jecel oo ay ogaatay inaysan hooyadood ahayn iyo sida ay isu jecel yihiin iyo iyada walaalaheed sida ay isu neceb yihiin. Macnaha gabadhan waxaa jira group walaalala ah oo ay dunida ugu neceb tahay. Kuwanna waa walaalo aabaheed dhalay, odagaa dhalay, islaantani ma dhalin, macal islaanta is jecel yihiin. Sabab buu yidhi marka see ku dhici kartaa? Ilaa iyadu waxay uga sheekaysay xumaanta reerkooda iyo walaalaheed siday u neceb tahay. Kuwan laakiin waa isjecel yihiin, iyadaa la doonatay ma ogta. Sabab buu yidhi. Waxay tiri ma garanayo, laakiin islaanta saddexdan dhashay waxa ku hooye iyo ku aabba ahayd islaantaanay ku hooye ku aabba ahayd. Marka islaantaas ka dhimatay baa gabadhan la siiyey, 11 dambe u dhashay. Marka sidaa daraaddeed carruurtii ma la kala garanayo, wixii oo dhan waxaa loo maleeyaa in isku hooye yihiin, lama fahansana. Marka waa barnaamijka la yiraahdo xigsiisan.
Oo gabar baa ka dhimatay uu qabay, ninku nin fiican buu ahaa, reerku jecel yahay. Gabadhii baa dhimatay, caruurtii baa loo naxay. Marka labadaa gabdhood iyo wiilkaas, haddii ninkaasi dee naag deyn naag kale uu guursada hadhow, sheeko noocaasa, nidaam noocaas oo fikir fiican oo dhinacaas ah, iyadoon xoolo bixin iyo xooluu baxshay ninkan waxaa laga eegin, sidii maalin dhow mid dabow ah uu ku hadlayay lama rabo, laakiin sida dhinaca saxda ah bay ka eegeen. Gabar walaasheedahayd bay siiyeen oo yarayd. Tiibaa marka iyaduna caruur dhashay, kuwana korisay, hooyo hooyo hooyo. Waxay noqotay marka habaryarnimadii bay ka gudubtay, hooyanimay u gudubtay. Hooyo, habaryartu waa hooyo, laakiin si sax bay hooyo korisay u noqotay. Ilaa habaryartu waa habaryartaa, hooyadaa bay la dhalatay, waa hooyadaa dhib la'aan ku dhashay, laakiin kuma korinoo dee gooni bay degan tahay, carruurteeda korsanaysaa. Tani way ka duwantay, adigii iyo ilmihiiba way korinaysaa. Marka waa hooyo balaas hooyo, waa hooyo habaryar hooyo lagu daray waaye. Sababtaasaan u fahmi waayey bay tiri, say u jecel yihiin ula kaftamaan oo ma garanaysa hadday xanaaqaan caruurtan kale iyo iyaga say u xanaaqaan isku si weeye, waxba kama bedela. Xataa nooc walba naaga waaweyn oo maaragtay labisan oo shaqo ka yimi oo midda weyn baabuur wadato oo markay saa usoo dhigato bay tiri, ay qalad hadday ku aragto kab inta qaadato islaantu ay indhaha kaga dhufanaysa, dharka oo dhan bay ka xiraysanaysaa, bixi maysid bay dhehaysaa, cabaar bay isxanaajinaysaa, hadhow iyadoo la qoslaysaa. Macnaha ma ahayn aaye, ma ahayn ama eedda ma ahayn, waxay ahayd hooyo. Marka bay tiri taasaa iga yaabisay, laakiin aniga reerkaygu waa nooca, nolosha noocaasaan ku jiraa. Wuxuu yidhi waa yahay, aniga wuxuu waa ku jeclahay. Jacaylkii uu marka u bandhigtay, jacaylkii bay gabadhu ka aqbashay. Laakiin jacaylka markuu u bandhiganayo wuxuu yidhi aniga nin dhalinyaro ah baan ahay, mustaqbalkayga gabar baa maaragtay igu ciyaartay hadda ka hor, gabar baa saa iyo saa yeeshay, aduu gabar xumaysay buu uga sheekay. Nolol jacayl iyo afaarahaas waa ka dhacay buu yidhi, laakiin adaa hadda ii macaaniyey, muddaan kula sheekaysanayaa, qaabkaaga, noloshaada saa u nooshay aad baan uga helay, waana ku jeclahay. Haddaadan sidii gabadhii oo kale igu noqonayn. Maya bay tiri, aniga weligay nin ma shukaansan, adaa iigu horeeya. Sheeka sheeka shukaansi waa maqlaa, aniga nin xataa ma la hadlo. Reerkan wiilkooda weyn baa dhowr jeer waa hore idhidhibi jiray, kadibna isagana naag buu guursaday, wuu furay, mid kaluu guursaday, wuu furay, mid kaluu qabaa, nin oo meelihiisaas iska jooga weeye, shaqa kuma lihi bay tiri. Gurigana maba yimaado hadda, Ilaahay baa naga waday. Dee waa nin naag leh, reer meel buu degay. Nin kalena weligay ilama hadlin. Waa arkaa bay tiri, suuqa markaan joogo dukaamada wax ka iibsanaya, magacaaga lambarkaaga iisoo baas kuwa yidhaahda waa arkaa bay tiri, laakiin anigu dee cidna lambarka igama siiyo, cidna ma taqaan, adiga uun wey baan wada hadalaa. Maalinkii dambe waxay tiri waan baxayaa, hooyo iyo baan soo fiirinayaa. Reerkii bay u sheegtay, islaantu way dirtay, isagiina adduunya u sii raray. Hooyadeeday u tagtay, naa waxaan maad keeni jirin, yaa kusii hooyo? Wiil hebel la yidhaahdo baa isiiyey oo waa kan. Naa ninku muxuu yahay? Mobaylkan isagaa ii gaday, waa kan saan weye, adiga mobaylkii yaraa aan kuu soo diray isagaa ii gaday. Islaantaani magaca nin bay la dirirsan tahay. Program ku seef garaysan baa jira aynu gadaal ka sheegi doono. Islaanta wanaagga ay u sheegayso oo dhan ma qaadan, waxaan adduunyo siyaado ah oo loo keenay oo aan tii hore ahayn awal loo keeni jiray ma oga, danka ma laha. Gabadheeda u keentay, gabadheeda u keentay, khalaas, cidna ajar iyo abaal laguma hayso. Wiilkan ay ka dhisayso maba fahminba, wiilkan ay ka dhisayso dhinaciisa maba fahansanaba.
Telefoon bay kula hadashaa. Intay joogtay dhowr maalmood bay la joogtay. Calaa kulli xaal shaqadii baa gabadhi kusoo cuslaatay. Aad iyo aad iyo aad bay shaqadii ugu soo cuslaatay. Shaqadii markay ku cuslaatay, wiilkan way u sheegtay, waxay tiri walaalow intaa ka badan waa dhimanaya, tamar uma hayo aan shaqadan ka shaqeeyo. Dadkii aan u shaqaynayay carruurta yaryarka ahayd dad ani ilaa la eg weeye, nolol intaa ka badan anaa dhimanaya kuma jiri karo. Hooyaday iyo kuwaan u shaqaynayay anay ilaa la eg yihiin maanta, intaa ka badan ma yeeli karo. Wiilkan gabadha markaas waxay sheekaysanayaan 2 sano. Labadaas sano bay si fiican isu dhexgaleen, waa isfahansan yihiin. Ninkan waana shaqeeyaa, jaamacadna waa dhigtaa, waana shaqeeyaa. Wuxuu la shaqeeyaa adeerkii aabbihii la dhashay, jaamacadna waa dhigtaa. Waa arday shaqaale ah, waa arday aan shaqada looga dibcin. Oday adeerkiisa ah oo militarigii Soomaaliya ahaan jiray, sarkaal ciidan baa shaqada haysta, isaga iyo kuwa shaqaalaha ah seen bay u yihiin. Waa inuu shaqadiisa ka soo baxaa. Noo naxariis weeye odagaas adeerka ah, laakiin wiilkaani isagaa ku jecel. Wiilashiisa laba wiilow dhalay iyo isaga iyo niman kale oo meesha ka shaqeeya ma kala jecla odaygu. Kab buu afka ka geliyaa kii uu wax yar ka dareemo. Wiilashiisa laba ka mida oo la shaqeynaya, mid ka mida xataa wuu cayriyey, shaqada wuu ka cayriyey, dukaan kasoo horjeeda uu shaqo ka helay, kaasuu ka shaqeeya. Macnaha odaygu oday kibir loola yimaado ma aha, laakiin waa wiilal uu tababaray oo shaqada kuwa ka horeeya uu ka helay, xataa waa shaqadooda la yaqaanay, in shaqadiisa la yaqaanay buu ahaa. Waxay tiri walaalow ma shaqayn karo marka, bes baan ahay, bes baan ahay. Wuxuu yidhi bes khalaas, reerka anaa waxaan tari kara taraya, adiguna xagga tag, jaamacadaydiina sanad baa iga dhiman, sanadkaasaad isugaysaa, intaasna tag, baraawo tag, reerkiina la joog. Ninkan gabadha waa ku kalsoon yahay, waa jecel yahay, waxa weeye iyaduna waa jeceshahay, lilaahi iyo daacad weeye. Gabadhu waa daacad waaye, isaguna waa ka daran yahay. Gabadhii baraaway tagtay, reerkii waxay dhaheen ma naga tegaysaa? Haa, si fiican. Gabadhii waa la sii dhowey, islaantii laba dhegooda dahaba bay gacanta ka gelisay oo dhowr garaama bay siisay, maadaama ay carruurta la korisay si sharaf leh oo wanaagsan oo aan maaragtay aysan ku jirin xagrasha ku jirin bay gabadhii u ambabixiyeen. Sababtoo ah gabadhii waxay noqotay gabar carruurtii baratay, reerkii inkastay waaweynaadeen ciyaalkii, haddana reerkii gabar isbarteen bay noqotay. Iyaga laftigooda haba dhibaan oo ciyaalkii yaryarada soo kacay haba dhibaan, laakiin already waa dad walaalaa oo isbartay. Waa la isku sii dhegdhegay oo habbaa la isa siiyey, waa la isku ooyo, gabadhi waa ka tagtay. Baraa way tagtay, hooyadeeday u tagtay. Ninkaani biil buu u diraa marka. Gabadhii walaalaheedii ay korinaysay mid ka mida walaalkeeda baa waatay siin jireen sheekada bilowgeeda ku jirtay dhego iyo fargashiyo iyo alaabo bug ah bay siiyeen. Dahab buu mooday, firma wixiiba waa qaatay. Labadii dhegood oo dahabka ahaa oo ay sidatay baa uga badbaaday. Xamar buu gaari ula soo doontay, dahab buu la soo cararay. War hebel meeyo waa la waayay, gaari buu raacay, qolaa sheegtay.
Baabuur Xamar u raacay. Gabadhii boorso yaroo lambara ku xiranta oo ay lahayd bay dul timi, marada saa uga qaada, waxay tiri furo mise dhakadoo dhan bayba ka dalooshan tahay. Wixii madaxa isqabatay, Allah waxaygii way iga qaatay. Dee iyadana bugtaas waa bugta ay aroosyada ku tagto, ma garanaysaay, ma garan waxay u tahay qaali bay agteeda ka tahay. Dahabka la sheegayaba iyadu waa haysataa, boorsadeeda dahab baa ugu jirta macnaha, ma fahanti? Bug ha ahaado iyo faals ha ahaado, waxba kama gelin. Mulaca caruurtu ciyaar ciyaar bay u dilaan, isagana waa u murqooye, waa u qorgooye. Gabadhii si kasta ha ahaatee wiilkii baa la tegey, telefoon bay ka hor wacday, habaryaree yee qaba, habaryaree dahab ma aha waa bug, habaryaree waa bug, habaryaree. Saanta waxay tiri naa ninkii kuu gaday waa kuu gaday, maxaa wiilkayga u ceebaynaysaa, sharafta ugu dilaysaa? Gabadhii habaryarteeda la hadashay. Habaryarteed waxayba soo istaagtay muxuu ahaa ex control Afgooye bayba soo istaagtay, xariifkan inay qabato bay u soo istaagtay. Wiilalla waa soo wadatay baabuurtii ka imaanaysa xaggaa, baabuurkii hebel buu soo raacay. Baabuurtii bay tahay inuu kala bedeshay, mid kale isku bedelay. Hala hadlinina bay tiri, shib ka dheh hooyo, raalli bayba uga tahay bay taagan tahay gabadhan, markii la eegana waa uga tahay. Kontaroolkii bay timi, askartii bay u sheegtay gabadhan islaantan habaryarteeda waxay qabaa nin la yaqaan oo caan caan dhalaya oo la ixtiraamayo baa qaba. Askartii oo hebel xaaskiisi, wiil ka fiirso, gaarigii soo istaagaba, aa waa kan gaarigii la socday, way soo istaagay, dhab keen baa la yidhi, alaabtaa soo qaaday doofaaryo. Gaarigii baa la baakimay. Markaasuu u sheegay mid baa la socday xariifkan, waxaa la socda gabar iyo wiil. Gabadhan iyo wiilkaani dahabkaanay la soo xadeen inay xaafadahooda tagaan kadibna hahay, laakiin labada wiilkii gabadha waaba iswataanba, balse inay xaafadahooda tagaanoo bay u socdaan oo ninkaana la qariyo, dahabkaana ay gataan. Iyagu jicsinkay ku socdaan waa dahabka, isaguna isagu ku socdaa. Dahab maba ahaba, wuxu waa faalis. Islaantii wixii bay tiri mee anigu bacdeyd waa la baaray, waxa ma sito. Waxaa la yidhi, waxay tiri kuwaas waa la socdeen baa u malaynaya. Way garatay wiilkay garatay xoogaa oo inay arki jirtay iyo dhab wiilkii way soo qabatay. Wiilkii gabadhiina waa la soo degtay, alaabtiina la degay, alaabtoodi waa laga baaray. Ah, bac dhanoo intaa la eg baa xiran, waa alaab bug ah, waxba ka jirin. De laakiin waa qaali mar walba. Alaabtii islaantu ka qaaday, wiilkeedii bay kaxaysatay, kuwiina waa sii daysay, alaabtiina iyadaa qaaday. Gabadhii bay la hadashay, hooye anigaa kuu haya. Wiilkii baa islaantii la soo hadlay isagoo ooyey, hooye waa lay dilay, hooye askar bay dishay wiil. Naasee wiilkayga askar ugu dalbatay bay islaantii iyadii kula diray. Si kasta ha ahaatee gabadhii wiilkii waa biilaa. Islaanta wuxuu dhahaa iigu dhiib, wuxuu la hadlaa gabdho ka yaryar oo walaalaheeda ee iyada shan baa la dhashay. Macalaa wuxuu la hadlaa kii dahabka xaday, bugta xaday, waxan oo dhan kulligood. Islaantu asalaamu calaykum, waa fiicna, waa ladan yahay, dhib ma qabno, hawl la hadal maalin walba intaa uma dhaafiso. Hooyo hebel baa ku rabay, hool la hadal. Isagu wuxuu leeyahay hooyo macaan see tahay, ma fiicanta? Waa fiicana.
Dhib ma qabi, hoo la hadal. Naa walaalay, maxaa hooyada ka qaldan? Hooyadaasee tahay, hooyadaa meesha xaggee laga haystaa? Islaantan xaggee laga haystaa? Maxaa qaldan dee? Wiilka wuu yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay maxaa ka qaldan? Waa fiicanahay, dhib ma qabi, hoo la hadal. Waaba xifdiyeyba ninkan. Igu dhib kolba waxay oran doontaa waa fiicanahay, dhib ma qabi, hoo la hadal. Iyana waxay tidhahdaa hooyaday waa qof xishood badan, iska xishoonaysaa. Ilaa hooyaday waa daalimad miyay oran kartaa? Hooyaday waa qof xun miyay oran kartaa? Afkaasi miyuu ku yaallaa? Waa gabar Soomaaliyeed, kuma yaal, mana oran karto. Maalinkii dambe wiilay eedda u tahay aa xaafadda yimaada. Marka wiilkaa eedada u tahay gabadhaanu ka dhex baxay. Hadda reerkan iyo gabadhaanba ninbaa biisha, macnaha biil caadiya, ninbaa naagtiisii ay tahay oo biisha, macnaha ma qabo, laakiin waa kama duwana dee, xaas iyo caruur uu dhalay weeye, waa biilaa. Hebel baa walaalo wax ka qaldan yihiin, hebel baa walaalo wax sii yihiin, jag waa usoo diraa, hebel baa kana ho, macnaha waa reerkiisii, iskuulkooda iyo waxooda waxbarashadooda diyaar, buuqbuuq iyo qax waa diyaar, wax kasta kama daba haro wiilkan. Wiilay eedda u tahay oo islaantan caadifad wax la dhaho bay qabtaa. Wiilkanba waa fiicanahay, dhib ma qabi. Waxay intaa u leedahay waaba caadifad, cuqdad ku jirta wey. Ninkanba maba arki kartaba, dunida ugu necab tahay, waxan uu tarayo iyo waxanba waxay u aragtaa xoog doofaar lagu eriyey. Umaba aragtaba wanaag iyo sodo iyo ehelnimo midna uma aragto. Isagu laakiin wuu arkaa, dhib ma qabi, waa fiicanahay, dhib ma qabi buu u yaqaanaa. Sheekadu waxay noqotay hooyo iyo ka waran, hooyo macaan iyo sheekadu waxay noqotay inuu yidhaahdo dhib ma qabi, ka waran, see tahay, dhib ma qabta soo maaha. Halkaasay isagiina ka gaartay isagoonba weli gabadhii guursan. Wiilay eedda u tahay baa gabadhii afka la soo aaday. Wiilkan ay eeddada u tahay nin uma taqaan, waxay u taqaanaa wiilkeeda, umana aragtoba nin shisheeye, ninba umaba aragtoba, shisheeye xagga dhig, ninba uma aragto. Waa la yaaban yahay, xaafadda oo dhan waa lagu ogyahay gabadhan ninkeedaa biilaa la leeyahay. Maama qabay leedahay, ilaah uusan guursanay. Islaantu gabadhaas shaqaalay ahayd ninkii ka soo kacay dadku markay la kaftamayaan. Wiilkaas baa gabadhii shukaansi la soo aaday. Kan jaamacaddii imtixaankii buu ku jiraa. Haddii ay buuq geliso waa sanadkii ugu dambeeyey, waa imtixaankii ugu dambeeyey, buuq hadday geliso inuu dhacay ka baqaysaa. Hooyadeed wiilkan shukaansi markuu la soo aaday waxay tiri wiilkaanaan kugu daraaba, waaba kugu darayaaba, warga tag bay tiri. Inay iska soo tagto bay damacday, isaga amarkiisa la'aantiis kuma soo tegi karto. Isagii hadday u sheegto way u naxaysaa inuu itixaan ku dhaco. Problem baa gabadhii qabsaday. Gabadhii waa fikirtay marka, wiilkiina buuquma rabto, dhib ma qabi ina waa dhibaysaa hooyadeeda iyo ninkii. Waa fikirtay marka, waxay la hadashay wiilkii reerkii ay u shaqayn jirtay, wiilkii weynaa bay la hadashay.
Abow dhib ay haysata bay tiri, dhibaatadaas ay haysata. Anigana wiilkii ma garanaysaa hebel oo hadda ka hor ku dhihi jiray gabadhaa waa isjecel lahay, ilaa ninkaas baa u tegay oo u sheegay qaraabay yihiin oo wiilkaas qaraabay yihiin. Haa, aniga bay tiri wiilkii aan jeclahay, hooyaday midaa ilma abtinahay baa maaragtay buuq baana u diidaya, hebella jaamacaddu ku jira, arrintaa maxaa igala xallin kartaa? Baraawe wuxuu yidhi iska dhaaf, sarkaal hebel baa jooga, adiga wax yar isug, daqiiqada isug. Qolow isku xirxiray, waa la hadlay sarkaalkii, aa lala hadlay dowladda Soomaaliya baa lala hadlay, dhag dhag dhag, gabadhii lambarkeedii buu soo wacay. Haa, iimo buu yidhi, waa sarkaal hebel, ninka ku dhibay kee wey? Kaas muxuu ku yidhi mataqaan? Kaas wuxuu ku yidhi gabadhan waa xaaskaygii, waa qarsadaa, anay xaaskaygii tahay, ninkaasaa hooyadeed rabtaa inay ku khataarto, ninkaa naga xir hal bil keliya bes, bishaas markay dhammaato sheekadu waa iska dhammaanaysaa, adigu xir hal bil xabsiga geli buu ku soo yidhi. Kan gabadhii buu soo wacay, wuxuu yidhi ii imow, waa sarkaal hebele, ii imow. Gabadhii buu usoo dabamaray, wuxuu yidhi dhegeyso, ninkaasi inuusan ku damcin, waa boolis, waa askari, lama aamino, inuusan ku damcin darteed waxaan idhi waa xaaskaygii, waana qarsadaa, hadduu ku weydiiye hebel xaaskiisii baanahay, anigii isaguna inaanan aamusnaano ilaa iyo adiga bil kadib intuu isagu tabaysanayo, sabab kaleetana ma jirtee, xaaskiisii kaleeto baa xaamilo ah, 8 bilood weye inta ay dhalayso, ninkaana haddaa la rabaa in laygu meeriyo, ninkaan iga xir, haddii ay umusho aniga waaba iska baxaa, Xamar baan aadaa, adiga intay umusho ka baxayso kadibna si uu official uga dhigo xaaladda oo u sheego, anna aan cadaabtaan uga baxo. Saas farsamadaasay gabadhii iyo wiilku isla fahmeen. Gabadhii waa u tagtay, mana damcin, waxna ma oran, dumaash seeta madaxa ii saaran tahay buu yidhi, ma ninka keliya ii tilmaan, hebel baa la yidhaahdaa, meeshaasuu ka shaqeeyaa, maxaa la yidhahdaa, hebel hebel, okay buu yidhi, iska baxday. Gurigay tagtay, reerihii waaba isdiyaarinayaanba, xalwo iyo xalwad iyo alaab buskud buskud iyo sheekaa la samaynaya, macnaha guur baaba laysu diyaarinaya. Xariifkan mid walaalkiisa oo qurbaha jooga baa xoogaa lacaga soo diray, alaab buuba diyaarsanayaa iyo aroos. Saaxiibka dhakadaa lagaga yimi, gurigu seexdaa la tegay habeennimo, waa iska taqaantee Soomaali, qamqam dhab waa laga shakiyey saaxiibka camal, shab waaba la xirtayba, cunada halkaa lagu siiyaa, xabsi buu ku jiraa, waaba laga shakiyey camal, ninkan inuu la shaqaysto Al-Shabaab, inuu la shaqaysto, shaabada baa la saaray, dhac, xabsina waa la geliyey, qam